Inta nala joogta, wariyaasha, dhammaan qof kasta meesha titleka ay ku fadhido ayaan marka hore rabaa inaan ku salaamo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii abaabulkan sameeyey oo isku dayey in dadka qurba joogta iska warhayaan si ay wax walba looga gaaro ujeeddada laga leeyahay. Qurba joogta sideedaba wax badan ayay waddankan maaragtay ka qabteen markii ay maqnaayeen iyo markii ay gudaha joogeen. Dadka Soomaalida ah berigii dagaalka halkan ka dhacay oo waddanka laga wada qaxay, dadka sida xoog gale waddankan dhaqaalaha u geliyey, cid walba familkeeda iyo qofkii deris la ahaa ama qofkii soo qaxay wax badan ayay ka qabteen. Ma u baahna markhaati maanta in laga hadlo, ma baahna. Dadka dhoofay ee qurbaha tegey waxaa u badan dad kale ayaa waday oo qurbaha jira. Ma aha iskama tegin dadkaas, dadka inta joogana ma dirin. Marka maanta markay qurbihii kusoo laabteen, in fikir xun laga aamino, siduu Xasan Dheere sheegay, oo si qaldan loo alifo, si kale loo sheego, runtii meesha kuma jirto. Qurba joogta waddanka waa kusoo laabteen, waxay ugu soo laabteen iyagoo dibadda jira waxay qaban jireen iyo ka badan inay qabtaan. Marka waxaan rabaa aad inaan ugu mahad celiyo dadka fikirkan iyo taladan keenay ee isku dayey oo shaqada weyn ka qabtay in maanta qurba joog isu timaado, in ay fikirkooda mideeyaan, maadaama qof walba shaksi ahaan isaga wax u samaysan jiray ama familkiisa ama isaga personally. Hadda maanta in fikirka la mideeyo oo wax weyn oo muuqan kara waddanka laga qabto, runtii aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay xilka uu ii magacaabay guddoomiyaha Cabdullaahi, Professor Cabdullaahi Salaamullah, uu maaragtay wakiilka maaragtay SDRN in aan u noqdo gobolka Banaadir. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan gaarsiin doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaaho, annagoo talada la qaybsanayna intaan meesha joogta, meesha hadda la joogo iyo meel kasii sarreysa ayaan gaarsiin doonaa. Waxaan isku xiri doonaa qurba joogta gobollada kale iyo kuwa gobolka Banaadir haddii Ilaahay yidhaaho. Insha Allah barnaamijkana waa soo bandhigi doonaa waxaan qaban doono insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Aad ayaan idinku mahad celinaya. Insha Allah barnaamijkeenana waa sii socon doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Ma rabo inaan kusii dheeraado. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.